Hanisnagado feelaa gulitoon sharabta lahaanas waliba hayana warkaan hanin ka door koronay haddana ka dhawaada iyo faahfaahsana. Arlaadi Media dhalinyaro kubatii beledka Muqdisho iyo kuweheliyaasi dalxiis iyo uga seedan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Amiisha Ibraahim iyo warkanin faahfaahiyaasa.
Guuladayaal way baahsiin kala dhadhow ahaynee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Afgooye waybaa 30 kilomitir jartee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Geeka waybaa hadda ka dhajarnee beerta weyn ee degmada Afgooye, iyadoona geeka degmada habooqdi dhalinyaro in iska jaraan hanraabi kuri oo ka dalxiiseen degmada Afgooye.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose way baastaangata goobo dalxiiska ee kataala guud ahaan geyga Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afgooye way baacaankeeta walhasarowka doog cagaaran iyo meel jawi eedan qurux badan leh. In ka badan 30 dalxiisyaal oo iniska jara hanraabi kuri iyo seedi degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhalinyaradan oo casuumaadka heleen maamulkii madaxda degmada Afgooye iyagona meelaha ka qaaday waqti eedan qurux badan. Arlaadi Media oo booqasho kaseetii degmada dalxiiska ee Afgooye iyo walkuweydiiday dhalinyarada dalxiiska kooya degmadu.
Waa dhowahay oo ku faraxsanahay Arlaadi Media inaa kasoo muuqdo.
Waayahay Kaafiyo, dalxiiskaaga iyo degmada Afgooye?
Walaa horta degmada Afgooye waa meel aad iyo aad u qurux badan, inkastoo ay tahay marka ugu horeysa aa imaado, aad ugu faraxsanahay in soo dhaweyn qurux badan. Maamulka degmada Afgooye waxaa ugu mahad celinayaa anoo ku hadlaya afka dhalinyarada soo dhaweynta qurux badan iyo dalxiiska waxaa waaye ee noo shideen, waa idinkaga mahad celinaa. Waa kaa.
Degmada Afgooye dalxiisayaasha dalxiis degmada Afgooye maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay inay micnaha maamulka yihiin dad dhalinyaro ah oo isla markaasna diyaar u ah inay dhalinyarta kale soo dhaweeyaan, weliba si qurux badan. Ani waa ka helay, kuley waa soo noqon doonaa.
Dadka Afgooye imaan maxaa leedahay?
Waxbaa idinka maqan sideedoo kale. Inta ani maanta waa imaaday, idinkana imaada, ani baa daa imaaday, idinkana inaa ka maqnaatiin qalad waa.
Degmada Afgooye hadda waa aragtaa barwaaqadaana haysataa oo degmooyin kale ugu duwan tahay. Gobolada kaleeto iyo degmooyin kaleetana waxaan rajeynaya inay nabad noqdaan si aan u aadno. Degmadan hadda meeshaan beerahan iska joognaa, wax lacagna uma socoto, waa farxadaan ku qaadanaynaa. Waa degmo aad u qurux badan. Guddoomiyaha iyo taliyaha degmada iyo aad u mahadsan yihiin intana soo dhaweyda asxaabta dhalinyarada Arlaadi Mediana. Waxaan leeyahay 100% farxadda inaa ka qayb qaadateen, waa mahadsantihiin.
Wallahi dalxiiska Afgooye aad u qurux badan yahay. Aniga maadaama anaa tiim farxad aadaana lagu soo dhaweeyey, casuumaad qurux badan. Waan rajaynaynaa inaan muddo badan kusoo noqon insha Allah.
Waxaa la dhahay gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ahna duqa magaalada Cabdulaahi Xiraabe. Waxaan mahad celinayaa dhammaan maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose maamulkiisa oo maanta casuumaadan sharafta leh oo qiimaha badan leh oo asxaabteenna oo reer Xamar ahaayeen ama meel kasta dhalinyaradii maanta nin suubiyeen, maxaa la dhahaysay, xafladan.
Inaga kale mas-uuliyiin ku dareertay maamulka degmada iyo hadhawaaya Arlaadi Media in yaha booqata degmada saas haatowna hadhawaaya dhalinyaradan dalxiiskooya degmado.
Annagana sidoo kale waa ogtahay, waxaan u malaynaya waa markii afraad hadda isla sanadkan dhexdiisa marna laba jeer inaan Afgooye imaanay, laba jeer kalena aan geynay meesha la dhihi jiray Jasiira. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya annagoo ka ambaqaadayna fursadaha jira iyo amniga aan haysano, Ilaahay inoo ziyaadiya inaan meelo kale sida Shale, Janaale iyo meelo badan inaan geyno haddii Ilaahay idmo. Laakiin taasoo dhan waxay annaga aan mar walba aan u aaneynaynaa isku xirka dhalinyarada oo aad u kordhaya.
Taliyaha booliska degmada Afgooye ayaa usiina ku warbiya amniga degmada, saasaata uuna sheegay in degmadan isbedelo weyn iyo kusuubiyeen, gaar ahaan dhinaca amniga.
Kusoo dhawaada degmada Afgooye, adinka iyo tiimka dalxiisayaasha oo maanta nagu soo booqda degmada Afgooye. Anagoo ku hadlaya magaca maamulka degmada iyo kan taliyaha saldhigga degmada Afgooye, waxaa sharaf iyo karaamo noo ah in dhalinyaro Soomaaliyeed ee isugu jira rag iyo dumar ay dalxiis u soo aadaan degmada Afgooye. Taas waxay ka turjumaysaa in laamaha amniga, gaar ahaan booliiska qeybihiisa kala duwan, hadday aan daraawiish iyo booliiska kale, shaqo baahsan oo dhinaca amniga ay ka qabteen, taasoo miro dhalkeedii maanta halkan u taagannahay.
Oo ah dalxiis inaan ku qabano beerta Afleel ee degmada Afgooye. Xaaladda amni degmada Afgooye waa mid aad iyo aad u sareyso, sababtoo ah rug kasta magaalada laga soo gala waxaa ku yaal kontaroolo lagu xaqiijiyo amniga degmada Afgooye. Guud ahaan waxaan xiriir wanaagsan la leenahay bulshada degmada, sababtoo boliisaan nahay. Haddaan boliis aan nahayna, booliiska bulshada la'aanteed ma shaqayn karo. Booliiskana bulshadu ka yimid, bulshadu u shaqeeyaa. Bulsho iyo boliis hadday wada xiriiraan oo cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo, waxaa halkaas ka dhalan kara wada shaqeyn wanaagsan in la gaara muhiimadda ahayd sugidda amniga. Maantana waa dareemi karta idinkoo nagu soo booqo degmada Afgooye in dalxiis oo saacado badan qaata aan u joogno degmada.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo kormeerka seedan booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir Maxamed oo weheliyayaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Wanlaweyn iyo saraakiila ciidanka iyo weliba iyo booqasho kasedana xarumaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo amniga ku sugayan ee degmada Wanlaweyn. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo weliba ciidamadausan ku mahadnagay sidii u sugayaan amniga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ah aad diyaarka ugu tihiin sugidda amniga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Aad ugu taagan tihiin habeen iyo maalin ee idinkugu dhacayso dabeesha, qoraxda, qabowga, intaba ugu dul qaadanaysiin sidaa amniga u sugi lahaadeen shacabkiina, hay-adihiina amniga qaybahooda kala duwan, saraakiisha idinla joogta, maamulka degmada, dadka waddada maraya ee shacabka ah qaybaha kala duwan, amnigooda saa u sugi lahaadeen aad naftiina iyo aad ugu quuraysiin, aad ugu huraysiin. Taas 100% waa idinkaga mahad celinayna marka koowaad. Taas kadib waxaan maanta idinkugu nimid booqasho gaaban. Waxaan idiin caddaynaynaa haddaan nahay maamulkii gobolka Shabeellada Hoose inaan garabkiina taagannahay oo aan nahay mar walbaba kuwa idinla jooga, idinla qaybsanaya qoraxda iyo kuleelka iyo qabowga iyo mid walba oo idinku dhacaysa dabeeshaan maanta aad taagantihiin, aad dadkiina sidaad amnigooda u sugi laheedeenna aad u taagantihiin. Dadka aad amnigooda mar walba u taagantihiin wuxuu yahay waa kuwa aad mar walba aad maxaa la joogtiin, aad deegaankooda aad joogtiin. Deegaankan aad joogtiinna maanta mas-uuliyaddiisa dhanka amniga adinka idin saaran tahay. Waa idinkaga mahad celinaynaa middaas. Insha Allah beryahan oo dhanna waa idinla joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meel walbo iyo amni kastoo aad sugaysiinna waa idin ognahay, shaqo walba u taagantihiinna waa idin ognahay. Marka waxaan idiin rajaynaynaa insha Allah guul, mar walbaba inaad noqon doontiin dad u dhimriya shacabkooda. Maxaa yeele shacabka aad u adeegeysiin waa maxaa lahaa mas-uuliyaddiisa idin saaran tahay. Waa dad iska masaakiina, waa dad iska maxaa lahaa duruufo badan ay haysato, waa dad qaarkood ee safar ay yihiin, qaarkood ay yihiin dad deegaankoodii jooga, laakiinse ee daruufo maciishad ay haysato. Marka inaad u gargaartiin aa idinka rabaa, garabkooda aa istaagtiin, aad u naxariisatiin, midaasaa idinka rabnaa idinkula dardaarmina.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir Maxamed iyo ciidanka uusan kula dardaarami iniyo xoojiyaan dagaalkii kala jaran dagaalamyaalka Al-Shabaab iyo la dagaalanka isbaarooyinka buradka dhikadayaan degmada Wanlaweyn.
Eedaan mahadsantiin. Marka dhalinyaro maamulka gobolka geeka hasan booqday anina yoo wala jara Ilaahay idin sheysayoo sheegan masiinku hero doogno. Gobolkan Shabeellada Hoose wali laku bilaabay howlgal isbaara qaadis ah. Howlgalkaas isbaara qaadista ena ciidanka inka horeeyey oo bilaabo doono ya isan e ciidamo kalena hasinka biiro doonan Ilaahay idin shay oo howlgalkaasina suubaa meel kasta oo Koonfur Galbeed eh oo isbaara la dhikado oo dadkaana laka dhawaaw ciidanka ku jawaaba lahaya atiin an diyaar garoobo arrintaas jiditeeda in furtaanna an diyaar garoobo. Eedaan mahadsantiin. Walaay kale tasiilaada iyo walaay kale awaamiira iyo waqti sheeba leeyin taliyaal shinga roogo hoos manga galaano garabkin Ilaahay gala guulaysada. Soomaaliyana noolatoy, Koonfur Galbeedna noolatoy, Ilaahay idin sheeg insha Allah.
Shaafi Sheekh Barre, Wartelka Arlaadi ee beledka Muqdisho. Kulan duwaalanka akhriyay dadkii walyeelada ku deertiya weerarka dhii xeebtaliyada beledka Muqdisho iyo geedka qabsoomi xarunta gobolka Banaadir. Ibraahim Cabdulaahi iyo warkanin faahfaahiye.
Beledka Muqdisho way bakadhiyey kulan duca oo lan sameeyey dadkii kawalyeeloway weerarkii xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Wayna ku qayb galay mas'uuliyiin shil duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah bulshada caasimadda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyousa ka mid ahay dadka ka qayb galay kulankan. Waan wayba us Ilaahay ku tugay inta ka dhimatay weerarkaasaytii intii Ilaahay naxariistiisa isku waraab, meelahani kale ka dhaawacmeen weli isbitaalada beledka Muqdisho la jiifa, uusan rajay intii Ilaahay caafimaad degdeg ah usaasi. Wayba saasaata uusa ka baaqay intii lala shaqeeyay ciidamada ammaanka beledka Muqdisho ka howlgalow. Doga beledka Muqdisho iyo wayba uusa sheegay wada shaqeeyowka shacabkii laamo ammaanka intii lanka horseedo karo dhibaatooyin badan sida qaraxyada, weerarada iyo saasaa kale walyaabo kale oo halista ka ah, siduuse markaasaytii hadalkan dhiki Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho.
Fakaannamaa qatala annaasa jamiica, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin, qofkii naf dilo oo xaqdarra u dilo oo naf kale idoo inta goysa laga qisaasayo aanan ahayn qofkii u dilo, ow amase fasaadin fil ardi, dhulkan Ilaahay fasahaadiyo, wuxuu la mid yahay fakaannamaa qatala annaasu jamiica, dadkoo dhan asoo laayu la mid yahaa la yidhi. Waman axyaahaa, qofka nooleeyo badbaadshana, fakaannamaa axya annaasa jamiican, dadkoo dhan oo badbaadsha. Ciidamadu waxay u taagan yihiin inay badbaadiyaan nafta muslimka, inay badbaadiyeen ayay u taagan yihiin. Khawaarijtuna waxay u taagan yihiin nafta mu'minka inay gooyaan. Labadaasaa lagu kala sifeeyey, bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican, dadka o dhan asoo laayay la mid tahay. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu ahay low zawaalu dunyaa, adduunkoo dhan oo la zuuliyo oo xataa ayagu la baabi'iyo, dadka dhan la baabi'iyo, nolosha adduunyadao dhan baaba'do, ayaa waxay ka daran tahay qatlu nafsi, naf in la dilo, in naf la dilo oo dhiig la daadiyo. Akhwaani, waxaa la iska rabaa inaan dalka iyo dadka Ilaahay u barino. Waxaa la iska rabaa habeenkii saacadaha dambe inta la soo kaco Ilaahay in la baryo. Waxaa la iska rabaa salaadaha haddii la dukado Ilaahay in la baryo. Waxaa la rabaa markii laysu yimaado Ilaahay in la baryo. Waxaa la iska rabaa adkaarta istikfaarta in la daldalo. Waxaa la iska rabaa kuwaasi khawaarijta ah, waxaan leenahay oo shabaabka sheeganayo oo khawaarijta ah, inta Ilaahay dadka ka rabay kula kacaan. Maxaa waayo? In naf la dilo, in hantidooda qofka hantidiisa xoog lagu qaato, in la bannaysto gabdhaha iyo haweenkooda la bannaysto, xurmadooda la bannaysto. Ayaan dhoweed markaan tagnay baadiyaha, markaan tagnay, markaan dadkii weydiiyey, waxay noo sheegeen oo nin odayoo 80 jir oo qora qaataan arkoon weydiiye, wuxuu yidhi: "War haddii aan salaadina aanan duka karin, gabdhahaynana nagala kaxaysanaya 2 saac oo habeennimo, 6 saac noola soo daynaayo, haddii gabadha aan dhalay aanan dhiibi karin, waxa ii haray maxay yihiin? Xoolihiisana sanad walba la iska cunaayo, la leeyahay keen keen la leeyahay." Walaalayaalow, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwaasi inuu Ilaahay dalka iyo dadka ka qabto. Ilaahay dalka iyo dadka ha ka qabto. Ilaahay dalka iyo dadka ha ka qabto. Ilaahay dalka iyo dalka ha ka qabto. Ilaahay dalka iyo dadka ha ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay kuwii hanuunaya soo hanuuni. Ilaahay inta hanuunaysa soo hanuuni. Ilaahay intaan hanuunaynin ummadda ka qabo. Ilaahayow intii dhimata u naxariiso. Ilahay intii dhimata jannatulfirdowsa geey. Ilaahayo waa ku tooga kuwa qalloocan qalloocooda kuwa soo toosi. Ilaahayo kuwa qalloocan soo toosi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkayna iyo dadkayna Ilaahay inuu amni istiqraar siiyo.
Weerarkii kadhiya xeebta Liido iyo waybayo ka dhimadeen inka yaraan 32 qofood, waan waybayo ka dhaawacantay in ka badan 63 kale, siduuse sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya. Meelo khasaare hantiyadeed oo iska jarta gooboga ganacsiga iyo ka burbureen goobta markaas weerarka kadhihi toddobaadkii hore. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, beledka Muqdisho.
Xildhibaan Ismaaciil Iidow oogee ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidankii ku qeybgali dagaalkii walaalahoy oo ka dagaalamayeen degmada Luuq. Xildhibaan Ismaaciil Iidow oo muddooyinkii kada dambeeyay uusa kuwadii dib u heshiisiintii dadkii walaalaho ay ka dagaalamayeen degmada Luuq iyo Geeka ciidamada iyo ku qeyb galayeen dagaalbeeladii iyo ku wareejiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada xeer state, Generaalka iyo saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida guud ahaan, ciidamada walaalaha ee na yeelay maanta in colaaddii degmada Luuq ka dhacday aan soo afjarno. Guud ahaan waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan u taagannahay colaaddii wakhtiga dheer qaadatay, nabadeynteedii wakhtiga dheer qaadatay ee degmada Luuq ka dhacday inaan soo afjarno. Waxaad maanta furu u noqoteen oo saraakiisha ciidanka iyo xildhibaanada ee odayaashana u taagan yihiin in degmadii Luuq dabkeedii la damiyo oo shacabkii iyo masaakiintii qaxdayna ku soo noqdaan, ciidankii diriirta dhex martayna xabaddii joojiyaan. Saraakiisha waxaan rabaa, anigoo ah xildhibaankii beesha reer Macalin Weyne oo dhinacyadeeda ay taagan yihiin odayaashii dhaqanka ee beesha Macalin Weyne, inaan halkaa uga caddayno in ciidankii qaranka ee qalabka siday oo aan saaka subaxaan rabno inaan halkan ku wareejino oo aan saraakiishii ku wareejino. Waxaa qori qaatay dadkii deegaanka joogay. Ciidanku waxaa isugu jiray saddex qaybood: dad deegaan ah oo qori qaatay iyo dad kaloo iska iyagana ahaa iska maleeshiyaad iyo ciidan qaran ay isugu jireen. Wixii maleeshiyaad ahaa deegaano kale ka yimaadayna waan sagootinay saaka inay deegaanadoodii meelihii ay ka soo gurmadeen ay tagaan. Sidoo kale wixii reer deegaanka ahaana deegaankoodii inay tagaan, qoryahoodii guryaha gashtaan oo nabad qaataan baan iyagana ku soo dhammaynay. Ciidankii qaranka sida dadban, sida qaldan colaadda ku galay oo aan looga talagelin oo xabaddii Shabaabka iyo Khawaariijta looga talagalay isu ridayeyna, maanta waxaan go'aan ku gaarnay iyaga inay joojiyaan oo intaana wareejino, intii beelihii kale iyo walaalihii ahayd diriirta dhex martayna sidoo kale la isla wareejiyo, xeryahoodii, ciidankoodii iyo taliyaashoodii ku noqdaan. Waxaan rabnaa degmadan Ilaahay idinkiisii xabad dambe oo qabiil inaanay ka dhicin, askari dambe dowladeed inaanu qabiil dartiisii xabad u ridin baan go'aan ku gaarnay. Waxaan rabnaa marka taliyaashii ciidankaas maamulayey inaan u sheegno wixii cabashooyin ahaa ciidankaasi qabeen, ama qabiil ahaan ha u qabaan ama askarinimo iyo meelaha ay ku joogtay duruufta ay ku joogeen ha ahaato, wixii ay soo gudbiyeenna waxaan rabnaa ciidanka inaan u caddeyno, saraakiishan hortoodii aan ka sheegno inaan u gudbin doonno, iyaga u sheegi doonno, iyagana wax ka qaban doonaan, wax ka qabadkoodiina lagu soo celin doono, askari welibana booskiisa uu ku dareemi doono. Waxaan ku kalsoonahay saraakiisha ciidanka xukumaysay afartii ciidan ee dowladeed, maalmihii aan ku wada jirnay shaqada nabadeynta, daacadnimada, howlkarnimada iyo hawshan qaranka ay u hayeen baan ku kalsoonahay. Waxaana rajaynayaa in askari weliba cabashadiisii uu qabayna aan u gudbin doono, ay xilin doonaan. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa in ciidankaan ugu mahadceliyo sida sharafta leh ay noo maamuseen, sida sharafta leh ay noo ogolaadeen, sida sharafta leh go'aankii annaga aan u qaadnay ay u aqbaleen baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guulitoon sharaftile, weli weliba aysan guulday tan warka hamiignimo ee warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan waliba aan kuwina wararkii kada dambeeya rabshado kadhii ee dalka Ingiriiska. Booliiska dalka Ingiriiska iyo heeganka jaran toddobaadkiyo kadhiyadii rabshado ciidan xoogan, rabshadaas oo kadhiyadii meelo shal duwan ee dalkaasi. Kooxda unsuriyiinta ee beegsadayaan muslimiinta iyo dadka kale. Binaanbaha dheeri ee ooyo ka baaqeen kooxda midigta fog iyo waliba iyo ku horjeesadana mujaahidiinta iyo aniyo ka baaqeen ciidanka booliiska iyo heegan iyo galeen. Guulitoon sharaftile, gebihaan wale meelaha gebagabeeyana warkaha miinimo ee warteelka Arlaadaysan ku guuladaasana warkaanoo Shaafi Sheekh Bare Sisaari waana sinidareysa dhinin kaamirada karaama iyo noosaayada iyo warkun kulamada intiinu reedan kulmaana unoo isku duuban waliba siin kuku tabaana hamiin fayda.